Maalmahan gobolka Bariga Dhexe waxaa ka taagan walaac xooggan oo laga qabo Maraykanka mar kale inuu weerar ku qaado dalka Iiraan. Israa'iil ayaa heegan sare ku jirta iyadoo diyaarisay ciidamadeeda kala duwan, waxaana wararku ay sheegayaan in Israa'iil ay rabto duqeymo inay ka fuliso bartilmaameedyo cayiman gudaha dalka Iiraan haddii weerar gantaalo ah Iiraan ay kusoo qaado oo ay kaga jawaabayso weerar suurtagal ah Trump inuu ku qaado dalkaasi Iiraan markii labaad. Hay-adaha difaaca Israa'iil ayaa maalmihii u dambeeyey la arkaya iyagoo sare u qaadaya heerka feejignaanta ciidanka, waxaana laga walaacsan yahay in madaxweyne Donald Trump uu go'aansado inuu weerar gaadma uu ku qaado mar kale dalka Iiraan, kaas oo la saadaalinayo inuu dhici karo maalmo gudahooda, sida ay ilo dhinaca amniga oo Israa'iil ka tirsan u sheegeen wargeyska laga leeyahay Israa'iil ee Haaretz. Mas-uuliyiinta sare ee militariga Israa'iil ayaa si dhab ah u wajahaya suurtagalnimada weerarka Maraykanka ee ka dhanka dalka Iiraan. Waxay durba bilaabeen diyaarinta difaaca gudaha iyo heegangelinta ciidamada militariga iyo sistamka difaaca ee Iron Dome-ka loo yaqaano si ay ula tacaalaan xaalad kasta oo ka dhalata go'aanka Donald Trump ee weerarka dalkaasi Iiraan. Mas-uuliyiinta sare ee militariga Israa'iil waxay sheegeen inay u diyaargarooween weerar kale oo ka yimaada dalka Iiraan oo gantaalo ah oo Israa'iil lagu qaado. Go'aan qaadashada Donald Trump ayaa kedis noqon karta Israa'iil, sidaa darteedna waxay rabtaa inay waqti dheer ay u hesho inay ku diyaargarowdo. Mas-uuliyiintu waxay xuseen in haddii lagu amro ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe jooga inay garaacaan dalka Iiraan, Iiraanna ay qaadi doonto weeraro aan horey loo arag oo gantaallo sidii roobkii oo kale inay ugu weerarto Israa'iil iyadoo ka aargoosanaysa Maraykanka. Israa'iilna waxay hadda ay soo iibsatay sistem cusub oo difaaca cirka ah oo Maraykanka iyo dalal kale ay kasoo iibsatay, waxayna ku kordhisay habkeeda difaaca ee horey u jiray, kaas oo ku guuldaraystay inuu celiyo gantaaladii badnaa ee bishii Juun Iiraan ay ku tuurtay intii uu dagaalka socday. Macluumaadka iyo warbixinada sirdoonka ee la helayo ayaa intaasi ku daraya in iskaashi dhow uu u dhexeeyo militariga Israa'iil iyo kan Maraykanka uu yahay mid markaasi sii xoogeysanaya oo arrinta weerarka Iiraan ku saabsan. Mas-uuliyiinta meesha kama aysan saarin in ciidanka cirka Israa'iil ay weerari doonaan goobo cayiman oo gudaha dalka Iiraan ah, gaar ahaan dhinaca saldhigyada gantaalada Iiraan iyo meelo kale oo militariga dalkaas uu leeyahay haddii Iiraan ay gantaaladeeda dhinaca Israa'iil ay u rido. Waxaana sidoo kale jirta walaac ay qabaan wadamada gobolkaasi, gaar ahaan kuwa Khaliijka Carabta ee martigelinaya saldhigyada ciidamada militariga Maraykanka. Waxaa ugu horeeya Qatar oo saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay, halkaas oo ay joogaan in ka badan 10,000 oo askari. Saldhiggan oo Al Cubeyd lagu magacaabo, bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay Iiraan waxay ku tuurtay dhowr gantaal oo khasaare geystay, waxaana Maraykanka uu la baxay qeybo ka mid ah ciidamadii halkaasi joogay iyo shaqaalaha muhiimka, taas oo muujinaysa Trump inuu qorsheynayo mar kale inuu weerar uu ku qaado dalkaasi Iiraan. Iiraan maalmihii lasoo dhaafay waxay ku jirtay xaalad aada u kacsan gudaha dalkaasi oo banaanbaxyo ay Israa'iil iyo Maraykanka ay ka dambeeyeen ay ka socdeen oo la rabay in lagu rido Ayatullaahi Cali Khumeyni, wadaadka ruuxiga ee dalkaasi. Iiraan ayaa xakameysay banaanbaxyada kadib markii internetka iyo adeegyada isgaarsiinta ay jirtay, waxaana ay qabqabatay dad gaar ah oo ay soo adeegsadeen sirdoonka Mossad iyo CIA-da oo banaanbaxyada kicinayay si markaasi wadanka oo dhan qalalaaso ay uga dhacaan oo dadka shacabkana ay u kacaan. Iiraan waxaa looga baqayaa gantaaladeeda inay markaasi garaacaan dhammaan saldhigyada militari Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Dalalka martigelinaya saldhigyadaasi oo u badan kuwa Khaliijka Carabta sida Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar waxay sheegeen in weerarada argoosiga Iiraan uu keeni karo ammaankooda qaranka inuu dhaawaco. Sidaa darteedna xulafada Maraykanka waxay dhammaantood ay ka shaqeynayaan Trump inay cadaadis ku saaraan inuu joojiyo weerar kale oo lagu qaado Iiraan. Iiraan waxaa la tuhmayaa in si qarsoodi ah ay ku farsameyneyso barnaamijkeeda nucleer-ka, iyadoo horeyna loo weeraray saddexdii xarumood ee lagu bacriminayay macdanta uranium-ka.
Kuwaasi oo diyaaradaha dagaalka Mareykanka B-2 bomberska ay garaaceen, waxaana warbaahinta Mareykanka qaarkood ay sheegeen in weerarkaasi aan laga gaarin guushii la rabay in gebi ahaanba la baabi'iyo barnaamijkaasi Iiraan ee dhinaca nuclearka. Si kastaba hadda Iiraan waxay sheegtay in ay bixin doonto jawaab aan horey loo arag haddii mar kale Trump iyo Netanyahu ay weerar ku qaadaan dalkaasi.